Channelka Somalisat, Cabdirashiid Jaamac Oogle oo geeriyooday dhowaan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Cabdirashiid inuu geeyo jannada, dembigiisana dhaafo. Waxaanu kaloo tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii Cabdirashiid iyo dadkii saaxiibada la ahaa ee la macaamili jiray channelkiisa. Waxaanu u diraynaa tacsi. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaanu leenahay waa nin Soomaaliyeed oo wanaagsan oo islaama oo dhexdhexaada, xagga diinta iyo xagga saxaafaddaba ku wanaagsanaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaadba, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Waan halkan tacsi uga diranaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdirashiid Jaamac Geelle oo ah Cabdirashiid Jaamac Oogle oo ah agaasimihii ilaacadda telefishinka Somali Sat ee dalka dabadiisa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkuu ka tegay, ehliyaduu ka tegay, waalidku ka tegay, carruurtuu ka tegay iyo xaasku ka tegayba iyo dhammaan shaqaalihii ilaacadda Somali Sat. Waxaan leenahay ummadda Soomaalida samir iyo imaan Ilaahay ha ka siiyo, jannadii fardowsana Allah ha geliyo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, aan Ilaahay ka baryana Ilahay jannatul firdowsa geeyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shaqaalihii saaxiibadu ka tagana waxaan leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo. Annagana waxaan leenahay Ilaahay samir ha naga siiyo agaasimahaas. Waxaan leenahay kullu nafsatin daaqatul mawt, qof waliba mar buu dhimanayaa, qof ifka joogayaa ma jirto. Marka waxaan leenahay idinkuna waxaan codsanaynaa inaad shaqaalihii saaxiibadu ka tegay, shaqalu ka tegay, halkaasaa loo wada socdaaye, inaydan wax argagax iyo naxdin aydan muujin. Waa xaq geeridu. Inaad idinkuna sidii uu idinkula dardaarmaan xalay maqlayay ilaacaduhu telefishinadu inay lahaayeen agaasimaha iyagoo si fiican oola dardaarmi jiray, inaad sidii uu idinkula dardaarmay aad ugu shaqaysaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada la daala dhacaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Anigoo ku hadlaya magaca Khaatumo State of Somalia dhammaan, hadday tahay madaxtooyada, maamulka, wasiirada, ciidamada, dhammaan, magaca guddiga wafdiga halkan jooga, isimada sharafta leh ee halkan iyaguna fadhiya, dhammaan waxaanu halkan tacsi uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Cabdirashiid Jaamac Oogle. Ilaahay naxariistii janna ha ka siiyo. Ahaa agaasimaha guud ee telefishinka Somalisat. Cabdirashiid waxaan iqiinay muddo gaadha 30 sannadood ayaan iqiinay. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, ilaahiis yaqaana oo cibaado badan. Wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan, nin bani aadanka Ilaahay ula dhaqma si wanaagsan oo aadaminimo ah, qofna aan dembi ka gelin. Ma filayo inuu jiro qof Cabdirashiid maanta cuqdad u qaba, inuusa jirin u malayn maayo. Cabdirashiid muddadii u dambaysay wuxuu aad uga shaqaynayey arrimaha Soomaaliya, dhammaan ayuu ka shaqaynayey si looga gaadho guul iyo nabadgeliyo. Sababihii uu telefishinkan u sameeyey isagii saaxiibadiinna waxay ahayd in ay ka qayb qaataan, fekerkana uu lahaa weliba inay ka qayb qaataan dib u dhiska Soomaaliya, midnimadeeda iyo wadajirkeeda ayay ahayd. Wax badanna wuu ka qabtay. Waanu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu geeyo jannat alfirdowsa. Xaaskii iyo carruurtii iyo ehelkii iyo saaxiibbadii iyo tolkii iyo intii tiqiinayba waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha siiyo meeshii uu ka tegey. Waxaan leenahay shaqaalihii iyo madaxda kale iminka meesha qabatayba inay sidii uu u shaqayn jiray ee ummadda Soomaaliyeed ugu shaqayn jiray in uu ay ugu shaqeeyaan. Khaatumo maamulkeedu wuxuu leeyahay Somalisat wax badan baad u qabateen Khaatumo, waxaanuna idiin rajaynaynaa meeshii inay ka sii socoto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Naxariistii jannaan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha sare ee dhaqanka Khaatumo State, waxaan tacsi u dirayaa, Allaha u naxariistee, agaasimihii Somalisat Cabdirashiid Jaamac Oogle. Eeladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna waxaan leeyahay samri iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Tacsidaasaana wuxuu ahaa nin diinta ku wanaagsan oo shaqada ku wanaagsan oo aqoon-yahana sidii la sheegayba. Dadkuna way wada dhimanayaan. Marka geeridaas dad ummadoo dhan baa la xusuusinayaa. Dad badan oo macno leh oo wanaagsan oo adduunka ka tegay baa la wada ogyahay. Marka isaguna kuwaasuu ka mid yahay. Khayr buu ka shaqayn jiray, wax wanaagsan baan rajaynaynaa inay u horreysay. Annana waanu u ducaynaynaa isagii ehelkiisiiba. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Qof kastaana wuu dhimanaya, hana lagu cimri qaato, dadku saasay wada dhimanayaan. Janalkana siduu u shaqayn jiray ba uun maaragtay intii kale ee shaqaalaha joogta iyo wax loo kordhiyaba waxaan leenahay hawlihiisaasi laban laabo. Wuxuu ka mid yahay janalada kale Soomaaliyeed oo dhexdhexaadka ah oo sida fiican ula shaqeeya Soomaaliya oo dhanba. Markaas intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahu samir iyo iimaan dadkii dhintay, dadkii ehelada ahaa ee qaraabada ahaa ee carruurta ahaa Ilaahay ha ka siiyo, isagiina jannada Ilahay ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Ilaahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid Jaamac Ogle Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca isimada jooga halkan ee maxay ahayd nimankii la odhan jiray Khaatumo State, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin aada iyo aada u wanaagsan, meesha uu ku dhacay ee ku dhintay baa laga gartaa masaajidka gudihiis ee naftu kaga baxday. Nin waliba meesha uu naftu kaga baxda ama u yimaado ama ku dhaco ayuunbuu aakhirana tegayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan awlaadu ka tegey iyo xaasasu ka tegey iyo eheladii mid guud iyo mid gaarba samir iyo iimaan Ilaahay inuu naga siiyo ayaanu Ilaahay leenahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahayba saasaynu uga baryaynaa. Sidaa la sheegay, nin wanaagsan oo muumina oo fiican oo shaqo badan buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay isagana u naxariisto, inana guud iyo gaarba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Okay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliima. Halkan taasi waxaan uga diraynaa Cabdirashiid Jaamac Oogli, agaasimihii Somalisat oo geeriyooday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaanna ka siiyo asxaabtiisii, awlaadiisii, Soomaali oo dhan buu ka dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Intaa waxaan ku darayaa, dee wax kale lagu daran, waa nin Soomaali ka baxay weeyaan. Soomaali weyn buu ka dhintay ninkaas. Idankii Ilaahay waxaan uga baryayaa oo ku noqnoqonaya oo Ilaahay uga baryayaa Soomaali oo dhanna in Ilaahay samir ka siiya, isagana naxariistii iyo jannadii Ilaahay fardowse inuu Ilaahay geeyo. Wuxuu ahaa Soomaali ceebla, wuxuu ahaa Soomaali wanaagsan, wuxuu ahaa Soomaali Soomaali ah oo cibaado badan oo islaamnimo badan oo muslimo badan. Allah u naxariisto.
Waxaan maanta halkan ka soo gudbinayaa tacsi ku aadan geeridii naxdinta lahayd oo ku timid Cabdirashiid Jaamac Oogle, agaasimihii guud ee idaacadda TV-ga Somalisat. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada sharafta leh ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo magaca guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee aan matelno, ayaan waxaan tacsi uga soo gudbinayaa halkan idaacadda iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday guud ahaanba. Waxaanu hubnaa in idaacadduna ay tahay idaacad network ka mid a idaacadaha Soomaaliya ama TV-yada Soomaaliya aan idhaahdee, isaguna uu ahaa shaksi muxuu ahaaye aada shaqadiisa uu gudan jiray, waayo waxaanu ka garanay sida ay u shaqayso idaacaddani ama networkani. Waxaanu u gudbinaynaa guud ahaan tacsi magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo si shaksiya intaba. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdullaahi Diiriye oo ku magac dheer Cadaawe. Waxaan aad halkan uga tacsiyadeynaa geerida naxdinta laheed oo ku timid agaasimihii Somali Sat. Aad iyo aad aan waxunaa, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay, asxaabtii iyo bahdii warbaahinta. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsana Ilaahay ka waraabiyo, intuu ka tegayna samar iyo iimaan Allah ku siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa agaasimihii guud ee idaacadda ama TV-ga Somali Star oo ku geeriyooday wadanka Ingiriiska, magaalada London. Waxaan la leenahay Ilaahay subxaana Birmingham, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdows ha ka waraabiyo, intii uu ka geeriyoodana sabir iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kale tacsilamida waxaan u diraynaa mediaha oo dhan meel walba ay joogaan oo iyagana tacsidan ku timid. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaanu tacsidaas mar labaad iyo mar saddexaad aan ku soo jeedinaynaa eheladii iyo asxaabtii ku geeriyooday agaasime Cabdirashiid. Samir iimaan dhabaanta Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdirashiid Maxamuud Salamaan oo ka mida wafdiga Khaatumo ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday agaasimihii TV-ga Somalisat, Cabdirashiid Jaamac Oogle, oo ku geeriyooday magaalada Birmingham shalayto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowso geeyo, eheladii iyo qaraabadii uu ku geeriyoodayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, waxaan tacsi u diraynaa, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Jaamac Ogle oo si kadisa ugu geeriyooday magaalada Birmingham. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidaa waxaan u diraynaa ehelkiisii, Somalisat iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Maxamuud Faarax Maxamuud, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka kumeel gaarka ah, waxaan tacsi u dirayaa tiraanyada Cabdirashiid Jaamac Oogle, ehelkii uu ka baxay iyo baha saxaafadda iyo Soomaali oo dhan, in Ilaahay samir iyo iimaanba uu ka siiyo, badiil khayr qabana uu ka siiyo. Idanka Ilaahayna waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waa Yuusuf Saal Guuleed, kuna hadlaya magaca wasaaradda gaadiidka. Waxaan tacsiyo diray agaasimihii telefishinka Somali Sat, Cabdirashiid Jaamac Oogle. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo, ciddii iyo ehelyadii ka geeriyooda samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaanteedna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, waayo waynaga wada geeriyooday. Somali Satna waxaan uga farxinto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Samir iimaan Allah inaga siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariisteena Ilaahay siiyo.
Telefishinka Somali Sat waxaan leenahay samir iyo Ilaahay ka siiyo intii uu ka dhintay iyo Soomaalida, eheladiisana samir iyo Ilaahay Allah ka siiyo, isagana Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa agaasimihii idaacadda iyo telefishinka Soomaali Sat, Cabdirashiid Jaamac, Allaha u naxariisto ayaan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Waxaan anigoo gabadh Soomaaliyeed ah, kana tirsan fanaaniinta qaranka ee Holama Waaberi, si tiiraanyare ugu dilayaa tacsi agaasimihii telefisyoonka Soomaali Sat. Aanu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed. Agaasimaha Cabdirashiid Jaamac Oogleh oo geeriyooday, qof kasta oo muslina waa ay sugaysaa geeridaasi. Waxaan eheladiisii iyo carruurtiisii iyo axribay iyo intii Soomaaliba aan leeyahay, Cabdirashiid kulligeen ayuu naga geeriyooday. Rabbi naxariistii janna ha siiyo, kitaabkiisana Ilaahay midigta ha ka siiyo. Sakaraadkii wuu mooday, Ilaahay su-aasha kuma dhibo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumkaas dhintay oo ku dhintay Cabdirashiid Jaamac Ogle, Allaha u naxariisto. Ehladii iyo qaraabadii oo ka dhintana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta Soomaaliyeed annagoo dhan ayuu naga wada dhintay, Allah u naxariisto. Aamiin, aamiin.
Waxaan bilownaynaa iyo macruufana samir iimaan jamiil Allah ka siiyo, samir wanaagsan, isagana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, kana howlgala shabakadda warbaahinta Shabeelle, waxaan tacsi murugo iyo tiiraayo leh aan u diraynaa qoyskii, eheladii, qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Cabdirashiid Jaamac Oogle oo ahaa agaasimaha TV-ga caalamiga ah ee Somalisat, kuna geeriyooday magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Marka waxaan leenahay samir iima Allah naga wada siiyo. Wuxuu ahaa nin suxufi ah, kana baxay bahda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Innaa lillahi wa innaa ilayhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ah Maxamed Qaadir Daahir MCD, kana tirsan howlwadeennada Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliyeed, gaar ahaan TV Qaranka iyo weliba Radio Muqdisho. Waxaan halkan taasi uga dirayaa Cabdirashiid Ogle oo ahaa agaasimihii guud ee TV-ga Somali Satellite oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Waxaana uga tacsiyeynayaa dhammaan shaqaalaha howlwadeennada aan isku tiimka nahay ee Muqdisho ka howlgala iyo weliba guud ahaan kuwa TV-gaasi ka shaqeeya, iyo gaar ahaan marka saaxiibadaan nahay agaasimaha qaybta Muqdisho ee TV-ga Somali Satellite, Yaasiin Fayte. Waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaasi naxdinta leh ee ku timid agaasimihii guud ee shirkadda ama TV-ga Somali Satellite. Annagoo ah wasaarad ahaan iyo guud ahaanba howlwadeenada wasaaradda faafinta, aad baan uga tacsiyeynaynaa, iyo dhammaan eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Eebaa ka siiyo, isagana jannadii firdowsahi Allah ka waraabiyo.
Bismillaah. Anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Siraad, kana mid ah wariyaasha telefishinka caalamiga ee Somali Sat ee gobolka Gedo, waxaan u tacsiyeynaynaa agaasimaheena guud ee ku geeriyooday magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Waxaan leenahay jannadii Allah ka waraabiyo. Aad baan uga tacsiyeynaynaa haddaanu nahay dhammaan shaqaalaha telefishinka Somali Sat ee gobolka Gedo. Run ahaantii agaasimaha annaga keli kama uusan bixin ee Soomaalidan ayuu ka tegey. Waxaana leenahay jannadii Allaha ka waraabiyo. Run ahaantii dareenkan maanta aan ku muujinayno dhammaan haddaynu nahay wariyaasha ka howlgala telefishinka Somali Sat ee gobolka Gedo, aad ayaan ugu tacsiyeynaynaa agaasime Cabdirashiid. Waxaana leenahay eheladii iyo qoyskii qaraabadii uu ka baxayba samir iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan innaga oo ah bahda telefishinka caalamiga ee Somali Sat qaybtiisa Gedo.
Haddaan nahay bahda saxaafadda, waanu ka mid nahay, gaar ahaana kuwa ku shaqeeya magaalada Muqdisho. Runtii geerida ku timid agaasimihii TV-gan ka tacsanayna. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bahdii saxaafadda safarka ulaha uu ku geeriyooday Allaha u naxariisto, dhammaanna samir iimaan Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magacayga waa Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam. Waxaan aad uga tacsiyadaynaynaa agaasimihii guud ee TV-ga Somali Sat. Waxaana leenahay Cabdirashiid naxariistii janna Eebbaha ka waraabiyo, bahdii saxaafadeed iyo eheladii uu ka tegana samir iyo iimaan Eebbaha ka siiyo, jannadii firdowsaana ha ugu bishaareeya ayaan leenahay insha Allah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walba waa ay sugaysaa geerida. Anigoo ah Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, kana mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa guud ahaan bahda saxaafadda, gaar ahaan bahda TV-ga Somali Sat, oo aan markaas uga tacsiyeynayno geeridii ku timid walaalkeen Cabdirashiid Jaamac Oogle oo ahaa agaasimihii TV-ga Somali Sat ee waddanka Ingiriiska. Waxaannu leenahay Allaha naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya shaqaalaha iyo maamulka TV-ga Royal 24 xaafiiskiisa magaalada Muqdisho, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, agaasimihii hore ee telefishinka caalamiga ee Somali Sat, Cabdirashiid Axmed Ogle, Cabdirashiid Jaamac Ogle, oo si kadiisa loogu soo booday kuna geeriyooda magaalada Birmingham. Waxaan leeyahay eheladii qaraabadii uu ka tegay samar imaan Allaha ka siiyo. Waxaan sidoo kale u tacsiyeynayaa maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Somali Sat ee xafiiskiisa magaalada Muqdisho oo aan isku bahnahay wada shaqaynana. Waxaan uga tacsiyeynayaa geerida agaasimaha. Eheladii qaraabada uu ka tegayna samar imaan Allaha ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ka tirsan shaqaalaha TV-ga Soomaali Sat qaybtiisa Muqdisho, Deeqa Aadan Axmed, waxaa halkan tacsi tiiraayala kaga diraya agaasimaheenii, ninkii muhiimadda iyo sharafta weyn u xambaarsanaa TV-geenna ee shaqaalaha iyo dhammaan howlwadanada TV-ga Soomaali Sat ay ku wada faraxsanaayeen howlihii ballaarnaa ee uu TV-ga u qabtay. Allaha u raxmadee marxuum Cabdirashiid Jaamac Oogle, geeridii naxdinta lahayd ee ku timaaday. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaaskii uu ka tagana waxaan leeyahay sabr iimaan Ilaha idinka siiyo. Shaqaalaha TV-ga Soomaali Sat iyo dhammaan howlwadanadoodana waxaan leeyahay ninkaan nin la dhigmo oo wanaagsan Allaha inoo keeno, madax Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.